Maanta halkan waxaa jooga hablo yaryar oo ka yimid Norway oo dareenkoodu siiyey inay carruurta agoonta ah ee xeradan ku nool ay caawiyaan wixii itaalkooda. Waxay halkan ku hayaan wax yar oo dhaqaalaha oo ay soo ururiyeen oo ay la jeclaysteen inay siiyaan ama ku caawiyaan carruurta yaryar ee xeradan ku nool. Run ahaantii carruurtu maasha Allah, marka dee araggooda la arko iyo siday u nool yihiin iyo sida loo xanaaneeyo, aad iyo aad bay u fiican yihiin 100%. Waanaan ugu mahadnaqaynaa maamulka xerada iyo sida wanaagsan ee ay u dhaqaalaynayaan ee cuntada loo siinayo, gaar ahaan hablaha ka shaqeeya. Keliya waxay u baahan in laga caawiyo. Waxay noo sheegeen shan hablood oo ka shaqeeya 28 carruura haya oo yaryar. Marka 28-ka carruura marka shanta hablood loo qaybiyo, inantiiba waxaa ku soo hagaagaya ugu yaraan shan hablood oo min shan carruura iyo weliba siyaado, 28 carruura weeyaan. Markaa shan mishana waa 25, saddex carruura weliba hadda markaa dheeraada. Kolkaa hablahaas 24 hourska ama 24 saacadood way shaqeeyaan. Waxaa kale ee maamulka xeradu ay noo sheegeen inay dhib ay ku tahay shaqaale ay shaqaalaystaan oo aanay bajad u haynin ama miisaaniyad u haynin. Marka taana madaxweynaha iyo wasiirka maaliyadda iyo xukuumaddaba waxaan codsi uga gudbinaynaa in hoos loo eego carruurta agoonta, waayo qaar yaryar oo habeen jiray ilaa iyo sanad oo aynu garanayno xanuunkooda, soo jeedkooda, ilmo yaroo bil jiray ama wax ka yar jiray oo siduu u xanuunsanayo, iyo inan qura oo laga yaabo inay shan carruura, waayo hooyada keliya ee ilmo yar haysa ayaaban hayn karahaynba ilmo keliya iyadoo laga caawiyo mooyaane. Markaa shan carruura qof ku soo hagaagay keligeed, hablo wanaagsan weeyaan runtii, maasha Allah, oo si fiican u xanaaneeya. Laakiin yacni waxa wanaagsan masalan dee xataa qofka waynu garanaynaa ilmo xanuunsaday ama soo jeedkiisa ilmo qura kuma maxay ahaytoy ma karayo. Marka xukuumaddan waxaan ka codsanaynaa inay carruurta ama shaqaale ay ku caawiso oo ay miisaaniyadda loogu daro oo hoos loo eego. Dhammaan dadweynaha daawanaya ee adduunka dacladiisa joogana inay soo caawiyaan, oo weliba dhallinyarada yaryar ee qurbaha joogta sida hablahan imanka ay sameeyeen oo kale ee ay ku soo beegeen xilligii fasaxooda, ay yidhahdeen maadaama aanu waddankii tegayno inaannu haddana wax yar oo caawimaa ka geysanno sidaan carruurtaa u caawin lahayn, inay iyaguna sameeyaan oo ay ku daydaan. Iyaguna haddii laha yidhaahdo marka dambey soo noqdaan inay wax ka badan bay keeni doonaan insha Allah. Marka iminkana waxaan ku soo dhoweynayaa Rebecca oo odhanaysa maxay ahaytoy.
Jeg har veldig lenge hatt lyst til å reise til Somaliland, og det er veldig fint å endelig kunne være her. Da vi først planla å reise ned, så bestemte vi oss for at vi ville bidra på en eller annen måte. Og vi tenkte at å bidra på barnehjemmet ville være en fin måte å hjelpe på. Og vi fant da Somaliland, hva heter det? Orphanage. Hargeisa Orphanage Center. Det så ut til å være et fint barnehjem, så vi ville gjerne bidra på den måten.
Waxay tiri waxaan in badan la socday Somaliland warkeeda, waxaanan aad u xiiseynaya inaan imaado Somaliland. Marka markii iminka fasaxii ay gaadhay aanu goosanay inaanu tagno, waxaan isnidhi si ah kula dad meeshii tegaysa inaan wixii caawimo aan ka geysan karno aan ka geysano. Marka halkan oo ah, maxaa la yidhaahdaa, halkii agoomaha ayaanu warkeeda helnay, aanu la soo xidhiidhnay, aanu saa ugu talagalnay markaa lacagta wixii aanu soo ururino inaanu ku caawino.
Vi brukte GoFundMe til å samle inn pengene, og vi håper at dette kan være med på å inspirere andre til å bidra på forskjellige måter til Somaliland.
Lacagta markaa qaabkay ururiyeen waxa weeyaan meesha Facebook ee la yidhaahdo GoFund. Marka halkaas ay lacagta kusoo ururiyeen, ay ugu talagaleen Somaliland waxay kaga caawin karaan inay ka caawiyaan. Marka anna haddaan wax ku darsan lahaa habla yaryar oo iskuul dhiganaya oo dhalinyaro ah, waa Rebecca, waxa weeyaan Hibaaq iyo Yaasmiin. Marka jaamacadday dhigaan qaarkood dhigteen, qaarna sanadkanay dhameeyeen. Marka dhalinyaro saa u yaryar oo wadanka aan ku dhalan oo saa uga raagtay oo haddana maskaxdoodii ka keentay kol hadday wadankii tegayaan inay haddana waxuun la tagaan. Kulli annaga waalid ahaan si fiican bay noo Raali gelisay, waananu soo dhaweynaynaa.
Ugu horeyn waxaan halkan uga mahadnaqayaa dhalinyarada maanta soo abaabushay ee soo xasuustay xarunta agoomaha Hargeysa. Waa hablo yar oo dhigta jaamacadaha iyo sekondariga. Waxay isku dayeen sidii ay u soo caawin lahaayeen xarunta agoomaha ee Hargeysa. Waxa weeyaan aad iyo aad baan horta uga mahadnaqaya sida fiican ay noo soo ajiibeen ee uga jawaabeen weliba baahiyaha ka jira xarunta agoomaha Hargeysa. Qofka waxa ugu fiican marka hore noo imaado, na weydiiyo baahida meesha taala, dabeetana markaan u sheegno waxa uu ka jawaabaa baahida halkaa taala. Qoladan marka hore way noo yimaadeen, waxay noo weydiiyeen waxyaabaan u baahannahay. Waxaan u sheegnay in caanahaasi oo ah caanihii wasiirka xigeenka hore, wasiirkii hore dowladdii Udub, oo ah isna maanta tusaale fiican u ah wasiiradii hore ama xilka ka degay ama wasiirada dalka joogay iminka xilkaba hayaba, inuu isku dayey sidii xaruntan loo caawin lahaa. Waxa uu isku soo xidhay dhalinyarta aad arkaysaane maanta soo caawisay xarunta agoomaha Hargeysa. Aad iyo aad buu horta u mahadsan yahay. Waxaanu weliba ka jawaabay oo uu si fiican uu sharaxay baahida ka jirta xarunta agoomaha. Waxa uu sharaxay oonu sheegnay oo exactly jira in qolalka qaarkood ay 28 carruura ay 5 dumar hayaan. Waxa weeyaan waa gaab ka jira oo u baahan in wax laga qabto. Aad iyo aad buu mahadsan yahay. Waxaan kaloo mahad celinayaa waalidka carruurtan dhalay oo iyagu laftoodu ku boorigeliyey inay soo caawiyaan oo sidaasoo kale xarunta agoomaha u yimaadaan oo baahida ka jirta ka jawaabaan. Aad iyo aad bay mahadsan yihiin. Tani waxay tusaale fiican u tahay dhalinyarta kale ama dalka jooga ama qurbaha jooga inay sidaasoo kale iyaguna ugu dadaano waxyaabaha kolba dee ma odhan maysid qofku hadduu keeno xitaa daasad caana waa qof soo caawiyey oo xarunta soo xasuustay. Aad iyo aad bay mahadsan yihiin. Waxaana ka guddoobaya maanta caanahaasi iyo alaabta ay noo keenaan ay ku soo caawiyaan xarunta agoomaha Hargeysa.